Komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u daahfuray wacyigelinta wejigii koowaad ee laga bilaabo gudaha magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey goobtaas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine.
U sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo degmada Booramaba inay bilaabantay wacyigelintii kaadh qaadashada gobolka Awdal. Markaa dadweynahayaga waxaan ku waaninaynaa oo weliba waajib ku ah inuu qof walba uu qaato kaadhkiisii oo ku codayn lahaa. Qofkaanan kaadhkiisa qaadan cod ma helayo oo cidduu doonayay uma codayn karayo.
Tan waa qaybtii labaad oo ah qaybtii mikrofoonada ama baabuurta ay la wareegayeen caasimadda iyo meelaha kale ay ka dhici doonto kaadh qaybintu. Marka maanta waxaa inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay ka dhigo, oo degmada Boorama ka bilaabmi doona wacyigelinta mikrofoonada xaafadaha dhexdeeda lala marayo. Marka waxaynu bulshada ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta. Qaybtan markay dhammaato, haddana 29-ka bisha dib ayaa dadka loo xasuusin doonaa maalintaas inay tahay maalintii bilowga. 7da maalmood hore toos bay u socon doontaa. Haddana kadib waxaa dadka loo sheegi doonaa goobaha gaarka loogu reebi doono oo iyaguna baabuurta ay wareegi doonaan markaa oo ay u sheegi doonaan bulshada goobaha loogu talagalay hadhowto inay ku hadho kaadh qaybintu. Markaa sidaa bulshada ha ogaato, hana u diyaargaroobaan qof kasta oo gobolkan ka qaatay oo iska diiwaangeliyey markii hore inuu yimaado si uu kaadhkiisa u qaato.
Wacyigelintaa bilaabantay, Kaltuun baa tafatirtay sidii howlgalkaa loo geli lahaa. Kelmaddu waa mid, kaarhkiina qaata weeye. Kelmaddu waa mid, waa kaarhkiina qaata, sida hadhow codaysaan.
Maanta u nimid, maanta waxaa bilaabanaya wejiga labaad wacyigelinta kaadh qaadashada oo degmadan Boorame iyo guud ahaan gobolka ka bilaabmi doona. Marka waxaan rajaynaynaa, maaha codkoo keliya, reer Awdalow ogaada taa, codkoo keliya maaha, waa tirada. Maanta gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada badan lagu xisaabtamayo. Murashaxa doorashada doonaya ballanqaadku idiin samaynaya wuxuu ka xidhaya hadba codku idinka rajaynayo. Maanta waxaan rajaynayaa kaadharkaynu qaadanaa waxay soo jiidi doontaa inaynu kasbanno, aanu soo jeedino murashaxiinta wax doonaysa ama qofka maaragtay ku guulaysan doona jagada madaxtinimada oo kan dambana uu maaragtay xisbigiisa ama isaga mar laba soo taagaya u gogol xaadhi doono. Marka waxaanu rajaynaynaa inaan kaadharka qaadataan, saad kow uga codaysaan, laba u heshaan wixii xaq u lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa cid walba oo reer Awdal inay dadaasho kaadhka sidii aad berigii isu diiwaangeliseen aad kaadhka u qaadataan. Hawshiini waxaa ka dhiman.
Iyo xubno ka socda komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland waxayna ka dhawaajiyeen. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.